2003-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynihii geeriyooday, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku dhawaaqay in jawi ama system cusub oo xisbiya ah wadanku isu rogayo, lagana gudbayo habkii beelaha ee dowladda Somaliland ay ku dhisnayd. Dabiiqadii 2004-tiina waxaa si rasmi ah isu diiwaan geliyey sagaal xisbi oo tartankii u horreeyey ee golayaasha deegaanka wadagalay, waxaana halkaa lagu ansiyey saddexdii urur ee ugu codka badnaa, loona aqoonsaday xisbiye qaran. Xisbiga Udub ayaana 5-tii sano ee ugu horreysay talada dalka Somaliland qabtay. Doorashadii labaadna waxaa ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Haddaba markii dhowaanta uun dowladda Somaliland ay ogolaatay furashada ururada, muddo 4 bilood ku siman ayaa durba waxa ay kor u dhaafeen 10 urur, iyadoo wakhtiga intiisii badneedna ay harsan tahay. Waxaana saaka haddaba magaalada Berbera soo gaadhay guddoomiyaha ururka cusub ee la yidhaahdo Ururka Dhalinyarada iyo Shaqada, Xasan Maxamed Cali Xasan Sangaadh. Waxaanu saaka xafiiskiisii ugu horreeyey ka furtay magaalada Berbera, iyadoo magaalada guudkeeda markii uu soo gelayena si weyn shacbiga reer Berbera ay u soo dhaweeyeen. Had aakhirkiina waxa uu dadweynaha reer Berbera kala hadlay fagaaraha ku horyaala xafiiska uu ka furtay magaalada Berbera.
Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa taageerada u haysaan ururkan Rays. Cid allaale ciddii doonaysa in ay hamigeeda siyaasigaa ku muujiso furasho urur wuu u shidan yahay. Cid gaar ah oo uu ka mamnuuc yahay iyo cid gaar ah oo calaamad gaar leh ma jiro. Sidaa darteed waxaanu annagu istusnay in loo baahan yahay urur ka dhashay dadweynaha rabitaankiisa, lagagana qayb galo doorashooyinka soo socda, ama degaan ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, haddii xisbi loo gudbo, ama madaxtooyaba ha ahaatee. Laba qadiyadood waa muhiim. Ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland waa gogosha lagu fadhiyaa, in la ilaaliyaa mar walba waa muhiim.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.